Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay maanta tababar ugu soo xidheen degmada Oog, oo ah halka xuduudka ay ku leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Oog ayaa waxaa imaaday oo soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale taliyaasha oo markaasi uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, si kulul uga hadlay kuna cambaareeyey waxa ka soconaya magaalada Laascanood, halkaas oo ku tilmaamay in xafladdaasi ay dhammaanayso, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ay dib ugu laaban doonaan Muqdisho, laakiin waxaa isku soo hadhaya ay yihiin Somaliland iyo sidoo kale reer Laascanood. Waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in rajo ay ka qabaan in mar kale ay dib u midoobi karaan iyaga iyo reer Sool, laakiin marka geesta kale la fiiriyo waa mid ka fog waaqica iyo xaqiiqada dhabta ah ee maanta taalla ee saaxada. Haddaba taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, waxa uu sheegay in wax walba ay u huri doonaan difaacidda danaha Somaliland. Sidoo kale dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa midkii abid ugu xooganaa ama ugu cuslaa ee Somaliland ay samayso. Halkaas waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun, oo isagana ka mid ahaa xildhibaanada markaasi Somaliland. Waxa uuna sheegay in jiidda hore iska xaadirinaya, isagoo markaasi wata calanka Somaliland, sidoo kalena tuuto ama dareyska ciidanka militariga Somaliland ku labisan. Haddaba Somaliland waxaa markaasi ay isku diyaarisay, sida la leeyahay, in ay wax walba suurtagal ka yihiin ama dagaal ay la geli karaan Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo markaasi ka hortegaya in ciidamo markaasi la keeno gobolkan Sool oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay keento, ciidamadaas oo noqon doona kuwo fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn ku yeelanaya agaga xuduudka iyo inta u dhow markaasi Oog iyo Guumeys. Haddaba daawadayaal, Somaliland marka la fiiriyo ciidamadii ugu awoodda badnaa ayay halkaasi maanta tababar ugu xidhay. Dhoolatus military oo la yaab leh ayay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bariba. Waxaan la leeyahay marka ay tagaan wafdigani madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo ayay dagaal bilaabi doonaan, mise dhoolatuskaas buu ku ekaan doonaa waxoodu oo xuduudkooda ayay difaacanayaan? Haddaba waqtiga ayaa kala saari doonaa, laakiin sida saansaanta muuqata waxaa la leeyahay xaaladda marka la fiiriyo sida ay markaasi u taallo dagaal kama fursanayso, iyadoo dhanka kale ee Waqooyi Bari ciidamadooda heegan ay geliyeen, ciidamo aad u fara badan markaasi la geeyey agaga Gumays iyo xuduudka dhinacyadu ay wadaagaan. Hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari.